Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijyadeenii qaaliga ahaa, qiimaha badnaa ee channelka nooga bixi jiray. Soo dhawaada. Walaashii nagu cusub soo dhawow, qofkii nagu cusub oo soo dhawow, kheer iyo farxad la soo dhadhawaada dhammaantiinba. Channelku waa channel waano, waa channel nafaqo, waa channel saaxiib, waa channel dabiib. Marka soo dhadhawaada, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Inta badan channelkan waxaan kaga hadalnaa ama aan uga hadlaa barnaamijka caafimaadka, iyadoo tahay dhiirigelin in la isxasuusiyo caafimaadku waa dahab. Ilaahay daawahana siiyo, celcelisow naga rabaa caafimaadka. Allah noo kaalmeeyo dhammaanteen. Nin walba wuxuu cunaa ciidamiyaha la yiri. Marka kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Aad waxaan u jeclahay dhiirigelintiina, ducadiina, maasha Allah, isbedelada aad tabanaysaan oo kheyrka qabo oo kheyrka leh oo aad ii sheegateen. Maasha Allah, maasha Allah. Gabdho badan waxay leeyihin, "Maama, caana caboobaan bilaabay, caana maanan cabi jirin, caruurta le caanaha siin jiray, aniga koob caanaha ma cabi jirin." Qaarkiin waxaa dhahdiin, "Caano ma cabi jirin, weligeyna ma cabin caanaha Soomaaliya. Markaan yaraa qadada caanaha suusacay, caanaha geeliyo aan ku cabi jiray." I don't know, dadka qaar caana geelay jecel yihiin. Ilaahay daawaha idinkugu daro. Caanaha geel dad baaba ka dhigaybo daawo oo aaminay inay daawo tahay. Marka Ilaahay baa og, waxaad niyeysataa laga yaaba inay dawaba kuu noqoto. Ilaahay daawaha idinkugu daro. Waayo caanaha geel ama caanaha dhanaan sideedaba caloosha xoogaa waxbay ka bedelaan, sababta waxay wataan probiotic, so temperatureka stomach acidkay dejiyaan ama ay bedelaan. Calool majiiris iyo gaas iyo waxaa hadday jiraan, caanaha markii la cabay inta badan laabjeex iyo yaa arrinkaa waa arrin xoogaa loo bogay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Marka haddaa caano cabtid iyo haddaa hilib cuntid iyo haddaa qudaar cuntid iyo haddaad wax cuntidbo, daawo Allah kuugu daro. Waxyaabaha aan aada u daneynay channelkan waa wax dabiiciya. Marka dhinac walboo laga fiiriyo, dabiici laguma khasaarin. Ilaahay daawo ha noogu daro. Marka saaxiibaan nahay, wax badanaan ka sheekaysanaa. Kheyr badan Allah idin siiyo. Waa talooyin laguu soo gudbinayo. Waxaad adigu soo doonato waa inaad taladii dhagaysato. Tala waa tii Ilaahay ka sokow, inaad adiga la kaashato dantaada. Taladaas waa inaad dantaada la kaashato. Marka haddii meel lagaa haayo, Soomaalida waxay ku mahmahdaan anigu aad u jeclahay, waayo mahmaahdaas waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad dantaada xasuusatid. Marka waxaa la yidhi, meel bugta iyo fartaa is og. Hadday tahay dee muraalkii, haddaad ciishoon tahay ood wax tabanaysid, adaa qalbigaagi og. Ilaahay wuu kuu dahaaray, adigoo hadiyad kuu siiyey, waa qalbigaagi mogta. Marka waxaad ka caraysan tahay adigu unbaa og, Ilaahay ka sokow. Haddaa xanuunsan tahayne, hadda wax kaa muuqda haddaynan ahayn, waa wax aad gudaha ka tabaysay, sax? Marka hadday lafa xanuun tahay, hadday murqa xanuun tahay, adigii baa tabanayo. Markaa sheegto basaa annaka ognahay. Qof kaste oo ka baxsan naftaada markaa u sheegto unbuu ogyahay, haddaadan da dhutinaynin. Qofku hadduu soco karin oo taa haayo oo jiifo oo kici karin oo wax cuni karin, wax cabi karin oo tabcaan yahay, markaa waa u jeednaa, sax? Laakiin waxyaaba badana waxaa jirta aanan loo jeedin oo gudahaagii dhib ku haayo, adigina aad tabanaysid. Marka meeshaana uga sheekaysanaa annaga kolley asxaabteedii, aniga xaggaana noo firaashan, meelo kalena saaxiibaa ku nahay, hadday tahay channelo kale YouTube, hadday tahay groupyo Telegram, meelo kale, meelo kale. Haddaan is helno oon wada hadalnana kheyr, haddaana is helinni saanaa isku helnay. Marka dad badanaa noo yimaadaan oo nala fariistaan channelka. Mar walba qof cusubaa yimaado. Hadda taladaas iyo waanadaas iyo nafaqadaa laysku tilmaamayo daday ugu baxdaa. Marka dadka iska jecel haddaa tahay ee waqtiga geliya channelka, ee ila fariisto, ee barnaamijyada dhegeysta, ee sibooda suulka kor ugu taagay, ummadda u duceeyo, commentka soo galay, Ilaahu caafi inta islaama dhahaayo, kheyr Allaha ku siiyo. Aamiin yaa Rabbi, aamiinteeni aamiinta malaa'igada Allah kulmiyo. Dad badanaa sariir jiifo oo aan isrogi karin ee eheladeenna, ee saaxiibadeenna, ee dadkeeniya Allaha diistay, Ilaahay baa lehe. Dadaa muraad leh, Safar dheer u maraayo muraadkooda, Ilaahay inuu usoo sahlo, aamiin yaa Rabbi. Dadaa iska quustay, iska fadhiya, iskaba quustay een waxba ka garanaynin sida loo haayo. Laga yaabay daawo yar oo dhankaa iyo dhankaa u roon inay jirto, laga yaabay dadaal yar oo hadday samaystaan si joogto ah ay kaga badbaadi lahaayeen cilladda xanuun ay haysato in la heli lahaa. Marka dabiib marka laguu sheegayo, daraf walbaa laga hadlayaa, daraf walbe. Marka waxyaabaha qaarkood waa iska sensitive. Barnaamijyada waxaa ku jiro barnaamijyo laga xishoodo oon afka lasoo mari karin. Waa idiin ballan qaaday 2020 inaan ka hadli doono waxyaabaha qaar oo laga yaabay inaad adig ka qajilaysid, xalna loo helay. Wax laga qajilaa maa, waa cilad jirto, laakiin in adigii xalkii laguu sheego saa dhagaha intaa uga dhageysatid waxaaga u doonatid. Marka adigiyaa wixii tabanaya, sax. Marka aniga way igu soo riboodaan dadka qaar, waaba kala shaqeeyaa probleemada qaar, adiguna saa uga faa'iidaysatid insha Allah. Marka haddaad nala socotood nagu xirnaato, waxaa laga yaabaa waxaa rabtay oo socdo inay kuu yimaadaan, ama wax waloo ku anfaco oo laga hadlaa inaad dhegaysatid. Xoogaa marka dhib wuxuu ka jiraa dadka aragtida wax un ku fahmo. Dad badan waxay leeyihiin, maxaa lagu arki waaya, waaya kaamirada dabadeeda u fadhidaa. Hadda ani ima soo doonanine, taladii iyo tusaalihii iyo nafaqadii aa soo doonatay. Of course ani waa isoo doonato, da saaxiiba ay tahay oo adiga igu xiran, laakiin anoo meesha soo fadhiyo kuma dawoobaysid. Maanta haddaa wejigayga ku tuso, maad caafimaadi? Waa may. Marka haddiise laguu tilmaamo nafaqadan, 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 taasaa muhiim ah. Marka aniguna waxbaan la imid, adigana waxbaa rabtaa. Ani waxaan la imid adeegaanaan kuu wadaa, waqtigaan ku geliyey. Ilaahay daawaha kuugu daro, Allaha kuu sahlo, talo, tusaale, nafaqa midaad ku anfacata Allaha kaaga dhigo. Anigana waqtigaan kuugu adeego Allaha ii dhiibo, Allaha iisoo dhiibo, iyo wax wanaagsan of course un kuugu adeego. Kheyr Allaha idi siiyo, adigana waxaasaa ku anfacayo. Marka wada hadalkii iyo dhiirigelintii iyo nafaqeyntii iyo isfahankii iyo waxyaabaha adduunyada ka dhaca, haddii laguu digaayo iyo haddii lagugu baaqaayo iyo wixii oo dhanba, waa meel awaana ka dhageysatid waaye. Marka waxaan kugu soo kordhiyo oo tala ah, tusaale ah, Allaha kuu barakeeyo, Ilaaha kuu sahlay, anna Ilaaha iisoo dhiibay, iskama helin. Ilaahay wax kheyr laha iisoo dhiibay, iisoo ducee, anna waa kuu soo duceynaa. Waxaan kuugu adeegay, waxaad adduunyadan ka heshaba kheyr Allah kaaga dhigo. Gabdho yaryar ee fara badan, maasha Allah, ee dhalinyaro ah, ee badidooda maybe xaas ah aan nala fadhiyo, arrimaha guurkay ka hadlaan, arrimaha guurkay ii ballansadaan, arrimaha qoyska, hadday tahay beebisku diyaari, hadday tahay isfahamka qoyska, hadday tahay waxyaabaha horumarka qoyska, waxyaabo badan oo qoyska quseeya gabdhaha xal usoo raadiyaan iyo ballamiyaan. Marka gabar walbaa xaqu leh. Waxaa laga yaabaa gabar inay halkan fadhido ay caraysan tahay, ee xaaji macu ku caraysan tahay. Waxaa laga yaabaa inay halkan fadhido ay kala maqan yihiin, isku imaadkiina Ilaaha ka raali noqday ay maanta yara adag yahay. Marka haddii talooyin badan ee qoyska ah aan ka hadalno, waa ka hadli jirna dhowr sano ka hor, loo soo celiyo, waxaa laga yaabaa in gabar badan ama gabdho badan, gabar badan la iga dheh, gabdho badan ee maasha Allah ka faa'iidi lahaayeen. Waayo marwooyinaa nala fadhiyo, maasha Allah, channelka noogula saaxiiba, brograamada ku jiro, maasha Allah, maxaa xirfad ku duugan, maxaa caqli ku duugan, maxaa dhiirigelin ku duugan, laakiin meel ay macluumaadka soo mariyaan ma laha. Soo mararka qaar waxaa dhacdaanoo gabar la shaqeynaya inay igu dhagtay, tira, "Maamoy, ma topicgaasi topicgaas noogala soo hadashid?" Amaba topicgaa markaa kala shaqeynayo inay tiraahdo, "Maamoy, anigu waad ogtahay inaan u baahnaa, anigii kuu soo raadsadoo ballan qabsadee, intaan ku ballansan karaynin ama meel laguu soo maro aanan aqoonin, say uga faa'iidaan, maamoy, kheyr Allah ku siiya, maa noogala soo hadashid?" Waa wax wanaagsan, waayo walaasha markay private ahaan programkeeda u heshay, de iyada unbaa dharagta waxeeda heshay mugta, laakiin adigana way kula jeceshahay maadaama idiin adeego. Mararka qaar anaa dib lee xasuusiyaa inaan topicyada qaarkood idinkala soo hadlo. Qaaraa qoraalka dhahaa nagala soo hadal, qaaraa dhahaa topicgaa maa nagala hadashid, qaaraa dhahaa dawadan maxay tartaa, qaaraa dhahaa maxaa ii roon ciladaas ay haysato. Marka Allaha noo kaalmeeyo in nalii adeego waa jeclahay. Of course si toos maalin walba dhowr mar uma soo gali kara channelka ama channelada aan saaxiibka ku wadanahay.
Waayo dan adduunyaa jirto. Qaaraan si toosa ula shaqeeya, waad ogtihiin, ama si qaasa ula shaqeeyaa. Hawshii ay igu badatay, dadkaan la shaqeynayaanaba si toosa mar walba ula shaqeynin. Qoys waa igu xiriiraa, naf waa leeyahay, xilli inaan jiiftaa layga rabaa, howlo badan waa jiraan adduunyada, adiga inaan kuusoo noqnoqdo wax kuu qabtaan rabaa. Marka aan iscaawina please, naftaada Allaha u kaalmeeya, naftaada u kaalmee. Talo, tusaale, nafaqo, wixii xaggan kuu yimaado fadlan raadso, qoro, baro. Haddaad channelo kala saaxiib la tahay oo waxyaabaha nafaqada leh iyo talooyin wanaagsan iyo waxyaabaha looga hadlaayane, sidoo kale yay ku dhaafine, qoro oo baro oo raadso. Yaa shimbir laysku soo diray Allaha naga dhigo. Marka ducada badso, adduunyadii xoogaa hawsheedii waa iska adkaatay, noo ducee, inta Islaam u ducee, annaga dhan Allahana dhowro, Allahana xifdiyo. Marka insha Allah waxba yaala welwelin, Ilaahay noo kaalmeeyo. Marka qof walba waxaan ku xasuusinaa, insha Allah, taada ogow, wax walboo khayrane Allah kuu soo diro oo adigoonan dhib iyo rafaad u marin Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro dhammaanteenba. Marka khayr Allah idin siiyo. Programkaa ka shaqeeya waa kaa hortiina yaalo, waa dabiib iyo dadaal. Qofkii naftiisa dabiibto oo u dadaalo, Ilaahay idinkiisa waa gaaraa. Marka insha Allah wax haddaad isku aragto wax ka qabo, haddaadan isku arkinne ka fooljignow, dhibaataa jirta. Ha sugin intay ka dhacdo, ha sugin intay dhibka ka dhaco. Qurux waxa la yidhaahdo waa la celceliyaa. Caafimaadkaaga waa quruxdaadii. Qof dhutina haddaad aragto, hadda waxbaa ka qaldan, sax? Cidna iskama dhutido, ama dhaawac waaye oo qofkii naafou noqday, amaba xanuunaa jiro, ama nabaraa ku taagan, wax unbaa sababa qofkaas. Hadduunan ahayn dadkan yow yowga ah oo de xaragaba ay ka tahay dhutisku, halba lug qaadayo, lug intuu dhiga lugta kale ka daba jiidayo, waa aragteena amaleen dadka qaarkood yaa, maasha Allah. Marka haddaana saas la ahayn, hadda ciladaa jirto. Qof liicliicayo haddaa aragto, marba dhinac u liicayo, ciladaa jirto. Marka qofka qaabka u socdo waad aragteen, u fiirsada dadka socdo, Alla hadaysto, tallaabo qaadku waa qurux badan yahay. Qaaraa degdeg ku jirtaa, howlboobsiis laga wadaa, qaaraa xaraga ku jirta oo laafyoonaayo, damaashaadayo, saanqaadka uuna dhib ku ahayn. Qaaraa ul wato, ku kalsoonayn inay keligood tallaabada qaadaan. Dad yaryar oo dhalinyaro ah oo weli maaragtay da'yar ayaa laga yaabaa inay ul qaataan ama laba ulba qaataan oo aan labadooda lugood ku socon karin. Marka jirkaaga u fiirso, hadday cilad jirtana waxba maaha, jirkaaga cidkaaga roon ma leh ood wax u qabato, ama hadduu qof ehela kaa buko wax u qabo. Haddii marka aad caafimaad qabtana, hadda bedelo tartiib tartiib, xataa haddaada wada bedeli karin waxaa cuntay waxaa cabto, tartiib soo dhexgeli wax nafaqa leh, kusoo daadi biyaha, bedelo biyaha macaan iyo biyaha maaragtay faantada caaga dheer ku jirta iyo waxaa, iyo haddaad maaragtay macmacaanka waxaa iska cacabtid, tartiib qudaarta shiido ee cab. Taa haddaada ka gaarin, insha Allah green tea-yada maaragtay dhirta laga sameeye wanaagsan kuwaa cab, sonkor iyo wax adoo iskaga darin, qaraarka afkaaga bar, ilaa waxaan waa wax dhiiggaaga raacayo, tartiib kuu qurxinaya. Marka caafimaadka waa dahab, rag, dumar, ciyaal, waayeel, kulli caafimaadku waa dahab. Waxaan la cunaa la cabaana waa wax laysbaray. Fikradaha wanaagsanna waa wax laysbaro oo la dhagaysto. Dad badanoo waxaa jira markaad wax yar u sheeg maagto, waani maagto, cararaayo. Waa kuwa la yiri runta way u roontaa, laakiin way ka rooraan. 2 second ma dhagaysan karaan wax u roon. Hadhow markay xanuunsadaan waa raadinaan, alla maxaa u xaleey, alla maxaa u xaleey. Shalay markii lagu baryaayana way ka rooreen. Hadda waalidka oo kale fiiri, intaasayna waaninayaan. Qaarkeen waalidka way canaantaan, iyadaa loo qaataa, waa la garaacaa, dantoodiyaa lagu garaaca. Yaraantii haddaa xasuusatid, cillado badanoo waxaa jirta laysku tumay. Marka maxaa lagugu tumaa? Waalidkii muunan haynin la hadal iyo cid maqlasho iyo hadal dad wax ku qaata iyo ma jirin. Marka canug yaroo dhaga adag oo dad aad rabtay inuu wax qabto ama ficiis uu la jaan qaado, noloshiisa soo dhacsado, nervous waa lagu qaadaa. Haddii canugii la daayo oo saa doonta yaa la yiraahne, berri wuu kuula soo fariisanaa canugii oo dhib gaaray. Hadda ilmaha wax lagu tumo waxaa ka mid qubayso, ilkaha cadayo, dharka iska bedel, qolkaada hagaaji, wax baro, cuntada xayuu cun.
Guriga wax ka qabo, aamus, ha isjijibinin, akhlaaq u hadal, akhlaaq u dhaqan. Waalidku waa wada waano socoto, waa macallin caadiya waalidka, maasha Allah. Ayaa ka hoos qaadaa hooyo cunugeeda ku tumaysa, ka war cunto cun, cuntada la cunayay u roon tahay ilmaha, asiga naftiisay u roon tahay, soo fitamiinaad u helo oo nafaqo u helo oo jirkiisa korriimadii laga rabay uu u gaara, sax. Marka waalidkii waxaa saaran mas-uul cuntadii Ilaahay u sahlay inuu keeno, aabbihii inuu soo shaqeeyo, hooyadii inay soo shaqeyso, waalidkii inuu keeno, kariyo. Ilmaha qaar miiskaa loogu baryaa, kaalaya imaadee cuna, fadhigoodaa loogu geeyaa. Markaasay intay taataabtaane bas ay leeyihiin, waa bas. Maanta guriga haddaan qada laga karinna madaxaa laisla gelaa, cunto la cuno male, qada lama karin miyaa maanta? Dhibaa jiro, dhibaa jiro. Haddaad cunugaaga wax yar oo cuntaa siiso, gurigeena cunto badan lagama cuno waaye, cunto badan ma haysano, I mean, maba ku dherginba cuntadii. Qaarkood way ku ceebeenaya iskuulka intay tagaan ay leeyihiin cunto lama cuno, dadkan Yurub joogo, gurigeena cunto ma laha, ama waa baahanahay. Wax yaraa siisa, bal ha cuna intaa yartaa istiriyo, cuntada wada haleynine. Marka dhib badanaa jira, waalidiinta aaday u dhiban yihiin. Annagii dadka waaweyn ahaynaaba qaarkeen cuntadii wanaagsaneen cunaynin oon raadinaynin, amaba fridgeka intay ku xumaato lama canaantaana caanihii daadshay, haddana qashinka dib loogu ridaa. Marka sabar insha Allah. Haddaad owlaad mas-uul ka tahay kugu cunto xun yihiin, u sabar. Haddaad xaas tahay oo qof dumara tahay oo soojkaaga cunto xun yahay, u sabar. Haddaad adiga lafahaaga cunto xun tahay, isku sabar. Waxa cuntada wanaagsan loo raadinaa, qarash looga bixinaa, loo gadanaa, loo cunaa, waa caafimaad Allaha kugu siiyo. Jirkaagu yoonan easy ku maaragta bukoonin. Difaaca jirkaagu yaa waa ciidan yaray, ciidan badan qof haysto, wadan haysto waa. Marka ciidanka badanay nafta ku kalsoon tahay mogta. Marka difaaca jirkaaga hadduu strong yahay oo adag yahay, maasha Allah, xoogaa waxaad leedahay hargab waayahan lama arag, Ilaahay naga haaya. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Meeshan waa meel dabiib, waa meel waano. Haddaad saaxiib nala tahay, waanooyin kala duduwanaa kuu imaanaa. Fadlan soo dhawee, waayo adiga haddayna ku quseyn, qof kale dabcan quseysaa. Marka la yaab maleh, qof waxaa laga yaaba inuu afka ka sheegto, qof indhaha ka sheegto, qof dhagaha ka sheegto, qof maqaarka ka sheegto, qof murqaha, lafaha, xasuusta dadaa wax ka sheeganayo, socodkii, tallaabaqaadka, waxtarka iyo hormoonka iyo xibinta taranka. Inkastoon qaybtaasba u badannahay, laakiin xibnihii kalena waxbaa laga sheegtaa. Iska dhaaf xibnaha iyo korkeena, caafimaadkeena, xaal adduunyaa wax laga sheegtay. Marka laga yaabo inuu qofu aada u caraysan yahay ama guurkii maaragtay ku dhiban yahay, qofkaas aad wuxuu u jeclaan lahaa waxyaabaha guurka quseeyo, isi soo jiidashada, qalbi hanashada, isku naxariisashada. Qofka sidee ma suurtoobi kartaa inuu qofku isdhalan rogo oo isbedelo, uu soo noqdo oo ya qalbigiisa uu maaragtay baari noqdo, oo waxyaabaha qaar oon dadka markaan kala shaqeyna ay weydiiyaan ay kamid tahay. Markuu qofkaas informationkiisa helo, oon ka sheekaysano, oo qofkaas maaragtay ka qanco qaladkiisii iyo qaladkii laga galay, qaladkuu galayba, gabdhaha qaaraa idin soo xasuusta oo dhahaya: "Bareere, gabdhaha channelka fadhiyo dabcan barnaamijkaas waa ka hadli jirta arrimaha guurke, ma nagala hadashido ama group ma noo sameyso wiig wal aan ku tuuran oo ka sheekaysanay?" Marka way fiicnaan lahayd in guriga happy lagu yahay, nolosha happy lagu yahay, caafimaad la haysto, alxamdulilah. Soomaaliya waxay tiri: "Wax wax ku siiyo ma weysida, wax wax kuu sheegaa weysaa." Waayo wax walba in laguu sheegaa rabtaa insha Allah. Seed ku gaari lahayd, see ku heli lahayd, iyo Ilaahay idankiisa see ku celceli lahayd. Waayo haddaa caafimaad haysatid, waa inaad caafimaadka celcelisaa oo maaragtay nafta u xilataa, wax fiican siisataa. Allaha kuu haaya caafimaadkaagee, bal dhinaca caafimaadka inaadan cilad ka tabanin, waayo waa naftaadii dhameed. Maanta haddii ciladu kugu dhacdo, ama waa u dhimanaya, ama dhakhtarkaa laguu geynaa, ama waa la tukube, bukaan socdaa noqone, sax. Marka caafimaadkaagii iyo quruxdaadii iyo noloshaadii isku jirta waa waxqabadkii dhammaayood adduunyada la taagneed waa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Caafimaadka easy man, waa dahab. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Weligeedaa la dhihi jira caafimaadku waa dahab, dabeecaddu waa dahab. Wax badanaa qaaliyaan haysanaa, Allaha noo kaalmeeyo. Saaxiibadii aan jeclaayo waa idin soo dhaweynaa. Dad badanaa mar walba channelka soo galayaan, nala fariisanayaan, saaxiib noo noqonayaan. Waa ku mahadsantihiin, soo dhawaada. Maraan insha Allah sidii oo kale idinkaga salaami doonaa meesha.
Marka kheyr Allah idin siiyo, barasho wanaagsan, soo dhawaada. Ani Maamo Waana waaye, mar walba topic-ga idiin keenaa. Marka topic kugu cusub haddaan keenana waa ku kaa, topic-gaad hore u taqaanay haddaan keenana waa kaa, topic-gaa u baahneed hadduu Ilaahay haleeshiyana waa kaa, ka faa'iideyso. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina. Waad ogtiin aniga si qaasiyo si private waa idinkala shaqeeya arrimihiina, sidaana waa jeclahay inaad uga faa'iidaysatid, talo, tusaale, nafaqa aad u hesho. Marka insha Allah wax walba muraadkaaga asigoo abshira Allah kuu sahlo, Allaha noo sahlo dhammaanteen, duca layskama reebo. Marka kheyr Allah idin waa idin soo salaamay mar kale iyo mar kale. Waxaad sameynaysaan insha Allah wax walba oo xaalkaaga ah Ilaahay talada u dhiiba, dabadeed tartiib u xaliso. Yaa isku roon ma ruqataa layidhi, ha isku ruqanin, tartiibtaada. Adduunyada hadal macaan ku maamul, Ilaahay bari, wax kheyrla Allah kugu soo duwo, saaxiib wanaagsan Allah ku siiyo, ehelada wanaag Allah kaaga yeelo, adigana afkaaga iyo adinkaaga waxsan Allah ka keeno, oo dhammaanteen afkeena iyo adinkeena waxsan Allah ka keeno. Waa aragteen waa la dambaabaa, waa aragteen qaladaa dhacaa, waa aragteen ilaa heer gacan ku dhiigley dad noqonayaan. Maxayba wax qabsadaanbo, dembiyada adduunka ugu badnaayay bay galooyaanbo ama ugu cuslaa. Marka kheyr Allah idin siiyo, waa idin soo salaamay, waa ku mahadsantihiin comment-ka idinku arkaa, waa i salaantiin, waa i ducaysiin. Mar walba barnaamijyada waa si boodaan, jazaakallah. Marka kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiinaa. Saaxiib, naftaada u roonow, Ilaahay bari, isku day wax hadday kugu adag yihiin, adigaa wixii og moogtahay, bal xal inaa raadisid. Hadday hurdada kugu yartahay, haddaa cuntooyinka qaar aadan qaadan karin, miyaad ku xanuunsataa mase dhadhankaa ku tuuray? Dhadhanka hadduu ku tuuray, naftaada canaano oo wax dabiiciya sii. Dad badan wax lagu soo dhiigi celiya ma cunaan, hadhowna ciladihii dhiig la-aantay tabanayaan, warwareer iyo indho xanuun iyo lafa xanuun iyo ayaga dhan waxay tabanayaan caajis badan iyo tabartiioo kasii dhammaanayso, isleedahay miidaantan ku hayso waa maxay iyo daalkan ku hayo. Wax u fiican tabartii energy-gana cuni maayaan. Soo isweydii, waxaa laga yaabaa inaa xirfad wax akhris aad leedahay oo luuqado kale xataa wax ku aqrido, qaas ahaan rag oo kale, laakiin waxaa laga yaabaa weligaa wax anfacad leh oo nafaqo ah inaadan aqrinin. Fadlan raadi nafaqooyinka, raadi superfoodka, raadi wixii waxtar la raadi, baro. Waqtigaaga waqti kamida maalin walbe aqoon kororsi sameyso, si markaas insha Allah nafaqooyin badan aa u barato. Ragga Soomaaliyeed oo kale aad aa loogu eedeeyey haddii xataa loo soo diyaariyo, la hordhigo, inayna kubka sii karin. Meeqo wiil oo dhalinyaraa istaagoodii ka dhacay, qaar dhiig lagu shubay, qaar dhakhtarka la dhigay. Dadka hadday kuu waramaan waa yaabi laheedeen. Haye, wiilaa istaagiisa ka dhacay, dhuuntuu ka jabay, dhiiglaanoo la dhacay. Haye, wiil kalaa istaagiisa ka dhacay, asna afkuu ka dhul bilaabay, intii iligeedaa ka jabtay, ilaa wuu miir beelay, dhiiglaanoo la miir beelay. Haye, dadka qaar markuu dhiig la-aanta ku dhacdo cillado kale a ku dhacaan oo maarata xanuunaadka jirka ah. Haye, marka wax dabiici adoo heli karo, waxaa laga yaabaa inaa nafaqa darro u xaniban tahay, adigoonan hadda dawo qaaliya iyo wax oo tob ah raadinin. Ka bilow qado, quraacasho, nafaqa wanaagsan, biyo badan cab, Ilaahay idankiisa. Haddaa awoodid fitamiin yar waa ku darsan kartaa. Intaasaa laga yaabaa inaa xayi ku noqotid oo fay ku noqotid. Gabdhaha, kheyr Allah idin siiya, inta badan xal adinkaa raadisiin, adinkaa isku duduwatiin wax xoogaa fiican, canab yar cuntayaa, qudaar yar cuntayaa, fruit yar jarjarataya, avocado saladka ku darsataya. Mar walba wax xalaha raadisiin. Kheyr Allah idin siiyo. Gabdho badan oo la soo koobi karin waxay igu soo riboodeen Xaaji Macow inuu diiday cuntadii, inuu diiday cunto Soomaali waxaan ahayn haba ii soo dhaweyn inuu leeyahay. Haddaad keento adaa cunaysa, aan banaankaa ka doonanaa. Dhaga adeeg ma tahay mase maaha? Ciladaa jiraan ragga qabsado. I mean, cillado waxaa jirto markay ragga qabsadaan ay dareemaan embarrass, waxay dareemaan inay qajilayaan, xishoonayaan, xanuun weyn ay u maleeyaan. Ma aha xanuun weyn, Ilaah weyna waaxide, waa wax tabartaada ku xiran. Ila garaacdo howshaan ka hadlayo. Haddaadan tabar haynin, dee sheekada waad gabaysaa. Haddaad tabar haysana, dee sheekada waa baraambarka. Waa fahanteen aan umaleynaa. Marka Wixii waxay ka bilaabatay koob caanaha nafaqa leh, maaragta xoogaa salaroo nafaqa leh, loosyada ragga u fiican oo nafaqa leh. Waxaan ku leeyahay cabitaanada laysku shiido, nafaqooyinka powderka ragga u roonoo lagu dhex daro, shaaxyada ragga u fiican iyo fertilityga iyo waxyaabaha ila garo. Marka qofkii markuu xoogaa wax cun jirkiisa galaan, waxqabadoo la imaanaa. Laakiin xoogaa yaroo bariis oo furfuro qofkii lagu firdhiyo ka dul duulaayo, aan cunayo cad yaroo hilibo in la jiido u baahan, dantaa ma fiicno. Hilib waa loo ogolyaa ninka ragga, wuu cuni karaa, laakiin qaab wanaagsan oo la dubay oo dhandhanaanaysanoo maasha Allah haddii loo siiyo, very nice. Qudaarta biyaha lagu kariyo hadduu cuno, very nice, maasha Allah, good one. Laakiin haddaa tiraa cunto Soomaali unbaa ag fadhinaa, way kaa daba imaane. Nimankaba thyroidaa ku dhaco, haye, timaha ka biibo. Nimankaba cholesterolaa ku dhaco, dhiigkaraa ku dhaco, macaanaa ku dhaco. Nimankaba ciladaha dumarka ku dhaco, infertility raggaba ku dhaco, haye, low sperm count ku dhaco oo slow maaragtay spermihiisa countkiisa yaraado, mobilityga ama orodkooda yaraado, qofkii yaqaana yaqaane, dareenkaa low noqdo, low libido waa ku dhaco. Wax ka hadlana male, waayo gabar kasta waxay ku leedahay odagayga waa dhaga adagya. Haye, kulli dhaga adeeg. Gabar walba waxay ku leedahay habaryare waa dhaga adagya. Gabdho dhifaa dhahaan alxamdulilah bari wuu ila cunaa, waxaan soo shiida wuu ila cabaa, asaaba noo soo adeego, yaa ninkayga gym uu tagaa, kaala arag. Isku roonaashada ani odagaygaaba igu dhiirigeliyeyba wax badan. Maamoy waxaa ka hadasho iyo ka badan odagayga waa yaqaanaa. Anaa xoogaa maaragta cagajiido oo yaa cunto Soomaali layga kari laayahay. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo weydiinaa dhammaanteen. Isku duubnigaasa horta reer lagu dhaqan karaa, inaad saaxiibtihiin, inaad isfahansantihiin iyo inaad iscaawisaan, Ilaahayna wada baridaan. Hadday amuurtiina tahay isku diyaarinta awlaadda, korinta ciyaalka, Ilaahay idin siiya, Ilaahay idii deysto. Caafimaadka guud, haddaad qof weyn tahay, haddaad qof yar tahay, haddaad qof dhaxa tahayba, haddaad haween tahay, ogow maalintaa qaangaartaa bilowda inaad bil walba dhiig sii dayso, sababtoo nafaqadaada yaa baxayso. Meeshay nafaqadaa ka baxdo inaad nafaqa kala gelisaa. Marka cuntadaadu waa see, dhiigyaa isdardarayay, hormoonkiyaa tagayay, maanta oo dhan ku hay karno. Marka waa inaad nafaqa bilowdaa gabarey. Suuqa u bax insha Allah, qaybta cuntada quruxda badan la taalo ee freshka ah dhexgal, badarada wanaagsan iyo digirada iyo qaybtay taalo dhexgal, cuntooyinka sida loo quruxsado loo wanaajiyo. Channelkan 1000 video ka badanaa taalo oo sawiro ka buuxaan. Bal adigu dhexgal hawshaada, waqti geli, u sabar, Ilaahay bari. Bal gabaryaa cunto qurux badan quudo saddexda waqti, Ilaahayna bari, biyo badan iyo fitamiinaad waxaa heli kartidna qaado. Marka khayr Allah idin sii. Waa ku faraxsanahay dad badana oo guuriga iisoo sheegay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waa ogtiina umaleyna ana oo guriga markaa maqlo aniga dhana isbedelo farxad, sababtoo wax kugu soo kordhay waaye. Khayr Allah ku siinaan kula qaybsada khayrka waa jeclahay. Khayr Allah ku siisaa iila share garaysa anigana. Gabdhihii umulay ila share gareeyay, gabdhaha walacaa ila share gareeyay, gabdhaha noo xaamilka maasha Allah ila share gareeyay, kuwa aroosanayo ee finally jeclaada ayaguna inay qoys noqdaan, reer noqdaan, maasha Allah, khayr Allah ay siiyo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Xataa dadkii igu soo ribooda hadda ka hor aan la shaqeeyey wanaagay la kulmeen. Marka qof walboo Soomaaliyeeda xaqu leh inuu maqlo warkaan isku roonaashada, qalbi dejinta, farxadgelinta nafta, inaad naftaada ka warqabto. Naftaada xaqay kuugu leedahay. Marka naftaada ka warqab, amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Caafimaadku waa dahab, wax loo dhigo ma jirto. Kulley qof buko unbaa og wanaagiisa. Haddaad weligaa bukooto, kolaad wax yar hargab dareentayna, waa ogtahay Ilaahoo iga dulqaadaa dhehaysa, hargabkan goormuu iga daba haraa? You cannot wait until aa healthy ka noqotid, haddana caafimaadkaada aa ka qabtid. Maalmo dhaweedeed waxaanu hadlila aan soo galaya qadka, codka dhan i xirnaay, sax. Marka Allahna caafiyo, Allaha noo kaalmeeyo. Marka channelkan waxaa u samaysanay inaan ku sheekaysano, inaa talooyinka lagaaga soo jeediyo, inaa qalbiga dejisatid, inaa wax nafaqa laha haddee meesha soo gashane aa barato, qoratood raadsato. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Waa ku faraxsanahay saaxiibtinimada quruxda badan ee naga dhexeyso dhammaanteenba. Caafimaadka waa dahabi, hala daba qabto. Hayehe, insha Allahu khayr. Waa inoo clipka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.